Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, Xasan Ciraaqi. Ninkan kalena waad garanaysaan, waa taliya Fanax. Taliyaashii ciidanka Raaskamboni ee go-aanka khaldanaa qaatay, ee ciidanka Raaskamboni geeyey, ee jabka artay la kulmay, xaggee ku dambeeyeen? Xogaha aan helayno waxa ay sheegayaan nimanka hadda aan ka soo hadlayno iyo kuwo kale oo ka hooseeyeyba inay godka Jilacow ay ku jiraan oo habeeni maalin lagu dhibaateynayo. Aad baan uga xumahay dhalinyaradaasi ee saraakiisha iyo dhibka loo geysanayo, markii horena laga tuuray dakhal iyo meel mataqana aan ku habbooneyn inay weerar ay ku qaadaan. Haddaba xogta aan ka helnay taliyaashan ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Maalmahanba dowladdu waxa ay waday baaritaan iyo eedeyn is eedeyn, waa la is haystay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi dagaalkaas iyo ciidanka jabki gaaray, ciidanka kabaha madaxa saartay ee isku dhiibay Kenya, mas-uuliyaddeeda cid qaadata ayaa loo baahan yahay. Maxaa ka soo kordhay? Bal waa kan anu yeero saaxiibkay Shiine oo barnaamijkan la socday. Shiine, soo dhawow. Xogahan helayno nimankan waxay sheegayaan in godka Jilacow lagu cadaabayo.
Bidhaana, waa mahadsan tahay. Sida aan la wada soconnay ama bulshada Soomaaliyeed ay ka dharagsanayd in muddo aba xiisadda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya waa ay taagnayd. Hawshan haddii aan gadaal in yar u yara noqonno, waxaa jirtay meesha la yidhaahda Raaskamboni ciidamadii ay dowladdu keentay, rag saraakiil ahaa oo si hordhac ah loo keenay oo ciidamadii halkaasi yimid oo ilaa 1500 ah hogaaminaya ayaa jiray. Nin ka mida saraakiishaasi wuxuu ahaa ninka si guud ugu darajada sarreeyay ciidamadaas hawshana hogaaminayo, Xasan Ciraaqi buu ahaa, oo nin ciidanka militariga ee dowladda federaalka guud ahaan qeybihiisa kala duwan hogaaminayay buu ahaa. Waxaa jiray saraakiil dhalinyaro ahaa oo ciidanka Gorgor qeybtii halkaasi la geeyey nin dhalinyaro oo watay, iyo ciidankan booliska gaarka ah ee Haramcad la yidhaahdo nin dhalinyaro isna watay ayaa jiray. Saraakiishaasi in intay ciidamadaas meesha geeyaan howlgalkaasna ay qeyb ka noqdaan. Kolkii horeeto wixii loo geeyey waxay ahayd Xasan Ciraaqi in la isugu dubarido hawsha, isagana looga yimaado taliyaha ciidamada halkaas uu noqdo, hawshiina halkaa laga abaabulo. Iyada oo hawshii ay abaabulkii dowladdu uusan weli soo dhammaanin ayuu maamulka Jubbaland ka gaarsiiyey oo ciidanka qaab aan qorshihiisu kolkii horena siyaasad ahaan uu ahaa ama ciidan siyaasad loo geeyey uu ahaa, markii dambena isagoon saanad haysanin oo waxaa weeye wacyi aan ka dhisnayn oo nidaamkiisao dhan isku aadinayn bay Jubbaland ka faa'iidaysatay. Kadibna wixii ka dhacay waa la wada ogaa. Kolkay taasi dhacday baa waxaa ciidankii wax dhintay, wax la qabtay iyo wax baxsaday oo Kenya u baxsaday bay noqdeen.
Aada u weyn.
Qaybtii marka Kenya u baxsatay waxaa la socotay saraakiisha ciidankan hogaaminaysay ee howlgalkaas ay dowladdu meesha u dirsatay fashilkeeda iska lahaa. Waxaa dhacday markii oo hawsha abaabulku uu maalmihii uu bilbilaabanayay, taliya Odawaa baa la magacaabay. Markii la magacaabay, Odawaa uu ka digay, waxa uuna keenay istaraatiijiyado kaleeto oo hawshan maamulka Jubbaland haddii lala dagaalamayo xitaa wax lagaga bedeli karo oo lagula diriri karo. Waxaa lagu yiri, taliya, way kaa horreysay hawshan, garka qabo, adigu ku sii soco hawshan, adigu way kaa horreysay. Waxay hawshan si gaara ugu taallaa taliya Ciraaqi, taliyaha ciidamada lugtaa la shaqaynaya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Adigu waxaa la yidhi taliyaha ciidankaa taa wixii lagaaga baahdo un la fuli, aniga lama qumana buu yidhi. Waa laga diiday Odawaa, arrintii waa ku adkaysteen. Halkaas markay dhacday fashilkiibaa marka yimid. Fashilkii markuu yimid, dee taliyihii ciidanku cidda ceebta ugu weyn iyo wixiga iyo ciidankiisan kala dhantaalma iyo dhibaatada ciidankii soo gaartay iyo cidda hubkiisii la qaatay iyo cidda gaadiidkiisii uu ku dagaalgeli rabay la qaatay waa taliyihii ciidanka militariga ee meesha hawsha iska lahaa. Kolkii hawshii dhacday baa waxay dowladdu damacday in arrintan mid iska caadi ah laga dhigo, ciidamadii Kenya u galay abaabul kaleeto la sameeyo, taliyaha ciidanku istiraatiijiyad iyo qorshe horle uu la yimaado. Markuu qorshahaas iyo istiraatiijiyadda uu keenana dhinaca Kenya laga soo weeraro oo dowladda Kenya laga dhaadhiciyey qorshe ah in ay ciidankani lug ahaan ku galaan, halkaas fadhiisimo ka samaystaan, Axmed Madoobena xaggaa lagaga soo duulo, taliyo Odawaana uu ciidamo horle halkaasi uu geeyo, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada lugtiyana ay tagaan, ninkii Fanax la odhan jirayna uu halkaas isaguna qayb uu ka noqdo oo degmada Badhaadhe ka ahaa guddoomiyahu ninkii dowladda federaalka meesha ku wareejiye. Hawshii iyadoo halkii ay marayso unbaa maalin dhaweyta waxaa la yidhi ciidan kaleeta ha joogay, saraakiisha soo baxaan. Odawaana dhowrkaa beriba waxa uu lahaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waa inay cidi qaadataa mas-uuliyadda wixii ciidanka ku dhacay, haddii kaleeto anu waa iscasilaya. Kolku marka uu taliyuhu aada uga celceliyay arrintaas ayaa waxaa la sheegay inay go'aansadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu In mas-uuliyadda arrintaas cid la saaro. Waxaa marka soo baxday madaxweynuhu inuu markii hore doono inuu ra-iisul wasaaraha bedelo. Waxaa kaleeto oo soo baxday in taliyaha ciidamada lugta loo saariyo waxa dhan oo nin reer Jubbaland oo Cornel Khaalid oo ciidanka nabad sugidda Jubbaland muddo badan oo 7 sana soo haysan jiray. Kolkii hawshii la celceliyey oo dhinacyo badan loo rogay, ugu dambeyntii waxay ka fursan weyday in Xasan Ciraaqi iyo Fanax iyo saraakiishii kale ciidankaas hogaaminaysa dembiga korka loo saaray iyaga oo la dhaho maxay tani ku dhacday. Waa loo yeeray saraakiishii. Daraad bay tageen magaalada Muqdisho, sidaan xogo ku hayno oo ay saraakiishu gaareen halkaa. Marka ay tageenna waxay wararku sheegayaan saraakiil ilaa 50-meeyaa horta ragga tagay inuu yahay oo kala duwanaa. Raggii ugu sarreeyey oo ciidamada mas-uuliyiinta ka ahaa oo ninkii si guud meesha dhan uga mas-uulka ahaa oo Ciraaqi uu hogaaminayo, Fanax uu ka mid yahay, taliyihii ciidamada Haramcad, nin ciidamada Gorgor haystay, qayb Danab ka mida, qayb nabad sugidda ka mida, raggii oo dhan saraakiisha horta iyaga waa la xareeyey.
Godka Jilcow wada.
Raalli ahaada. Waxaa la sameeyey marka raggii noocaas ahaa, saraakiishii waaweyneyd, Fanax iyo Ciraaqi iyo waxaa la sheegay in godka Jilco iyaga loo dhaadhiciyey oo halkaas la geeyey. Laakiin waxaa jira saraakiil badan ama ciidamo kaleeto oo badan oo baaritaan ku socda oo xabsiyada caadiga ah la geeyey, dowladduna ay baaritaan ku wado. Waxaa jira tuhun iyo kala shaki ah in uu jiray system ciidanka fashiliyey oo Muqdisho ilaa iyo Raaskambooni iyo Kismaayo isku xirnaa oo Axmed Madoobe la shaqaynayay, oo dowladda federaalka ah halkaas waxay aaminsan tahay ama ay hadda sheegaysaa oo waxyaabaha ay ka yaaban tahay ka mid tahay in ciidanka waxa fashiliyay taas ahayd. Haddaba si xogihii iyo wixii oo dhan iyo macluumaadkii iyo sirihii oo dhan loo helo ayaa raggan maxaabiis horta laga dhigay, xabsigaa loo taxaabay.
Laakiin Muxidiin Warbac oo kale loo haystay oo lahaa qeyb buu ka ahaa.
Waa sax.
Sababta xilka looga qaaday.
Muxiidiin Warbac sababta taliyaha ku-xigeenka NISA looga bedelay meeshan Saadiq John hadda loo magacaabay, waxaa jira xogo sheegaya inuu dadkii la shaqaynaya. Waa kanaan ku leenahay, aan sheegayno in ay dowladdu qabto shaki ah system Raaskamboni, Kismaayo ilaa Muqdisho isku xirnaa inuu jiray oo Axmed la shaqaynayay inay jiraan, waxa ciidanka fashiliye ee dhibaatada keenayna inay halkaas ahayd. Muqdisho xitaa waxaa la sheegayaa saraakiil kaleeto oo loo soo socdo inay jiraan. Saraakiil waxaa jira, saraakiishii dhinaca abaabulka ciidanka iyo saanada iyo hubka iyo iyaga laftooda eedaha qayb bay ka yihiin, sababtoo ah ciidankan muddada uu halkaas ku sugnaa ee saadkiisuna liitay, saanadiisuna liidatay, suurtagal ma ah.
Aad u weyn.
Sidaasi darteed ma suurtagelayso in dowladdii Soomaaliyeed ay sidaa shib iskaga dhahdo. Fahad Yaasiin oo nin aad uga hadla arrimahan iyo muddooyinka ugu dambeeyay ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waxyaabaha la yaab kale waxaa noqday waxaa ka mid ah in wixii ka dhacay Raaskambooni ilaa iyo hadda ayna cidna mas-uuliyaddeedii qaadan. Arrin laga dayrinayay oo lalahaa suurtagal ma ah bayna ahayd in meeshaas ay cidi mas-uuliyaddeeda qaadan weydo. Ugu dambeyn mas-uuliyadda meeshaas raggaasaa loo saariyey, saan xogo ku helay. Dowladduna ma rabto in la ogaado inta ay wax soo kala baxayaan iyo cidda kaalinta lahayd iyo sidii kaalmaha loogu kala lahaa. Sidaas ayuuna hadda qorshe u socdaa. Waxaana jira baaritaano la xiriira arrintaas. Baaritaanadaas waxaa lagu hoos qarinayaa abaabulkan hadda gobolka Gedo oo kale dowladda qorshayaal kale ay ka wadoon, hadduu Ilahay barnaamijyada dambe ku sheegi doono. Marka waxaa jirta hadda mas-uuliyaddii raggii halkaasi tegay ee lagu shaqaystay ee waxaa weeye meeshaa la geeyey ee dhibaatada intaa la egmartay ee xitaa keentay inay ciidankoodii isdhiibaan oo dalshay isu dhiibaan ayaa maanta mas-uuliyaddiina loo saariyey, xabsiyadana loo taxaabay, sidai xoguhu sheegayaan.
Aad baad umahadsan tahay, Shiine. Daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeyrayna. Wuxuu soo kordho halkan baad ka daawan doontaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.